Halka warkaasi idinkaga imanaya waa London, xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Xaflad aada u ballaaran oo lagu daahfurayay xafiiska magaalada London ee TV-ga Somaliland ayaa lagu qabtay xaafadda Koonfur Galbeed, xaafadda South Harrow ee magaalada London. Waa kan wariye Cabdinaasir Faarax Xarago oo umuurtaas goobjoog ka ahaa.
Xafladdii daafurka ee telefishinka qaranka Somaliland, Somaliland National TV, ayaa caawa waxaa laga fura xaafadda South Harrow ee carrigan Ingiriiska ee magaalada London. Xafladdaas ay ka soo qaybgaleen dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid gobollada carrigan Ingiriiska ee Somaliland, halkaasoo ay ka hadleen madax ka socota Somaliland.
Waxaan idiin sheegayaa run ahaantii cidda maanta hoggaanka dalka haysa waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii taariikhdiisa iyo halgankii iyo waxa uu soo qabtayba runtii aynu wada xusuusannahay, oo budhig u ahaa, raggii budhiga u ahaa ka mid ahaa, guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ururkii SNM, hogaamiyaashii ururka SNM ka mid ahaa, imikana ka mid ah dowladda Somaliland intii ay jirtay nabadeynteedii iyo howlaheedii iyo dimuqraadiyadda iyo asxaabta intaba runtii dadkii budhiga u ahaa ka soo qayb qaatay ka mid ah. Saxaafadda madaxa bannaan runtii waxyaabo fara badan bay soo qabatay dalkan, dimuqraadiyaddiisa iyo nabaddiisa runtii kaalin weyn bay ka soo qaadatay, ma dafiri karno. Maanta telefishinka qaranku waxa uu gaadhaa Afrika waa laga daawadaa, Asiana waa laga daawadaa, Australiana waa laga daawadaa, Yurubna imika ayaynu soo gaadhsiinay. Waxaan ugu dambeyn runtii mahad ballaadhan u soo jeedinayaa intii ka soo shaqaysay hawshan qabanqaabadeedii iyo howlgalkeediiba. Waxaan mahadda koowaad runtii u dirayaa shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadh iyo habeenba runtii ku diyaara in ay idiin soo gudbiyaan wararka iyo macluumaadka mar walba aa arkaysa. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa telefishinka Somali Channel oo runtii muddadii aan joogay iyo intii ka horreysayba shaqo aad iyo aad u fiican nala qabtay, oo manbac u ahaa in telefishinka qaranku uu sii shaqeeyo intii aanaan hawshaba aanaan runtii aanaan bilaabin. Xalay waxaanu xadhigga ka jarnay oo aanu furnay istuudiyihii telefishinka qaranka ee Yurub. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu kariim in aada la shaqayn doontaan, ay noqon doonto manbac ina xidhiidhiya Somaliland gudaha dadka jooga iyo kuwa dibaddaba, runtii manbac inuu u noqdo wararkiina iyo macluumaadkiina iyo dhibaatooyinka dadkeenna haysta iyo tahriibta iyo mashaakilaadka haystana ay noqoto runtii meel laga gudbiyo.
Dadweynaha Somaliland ayaa waxay isugu yimaadeen goobtaas communitiga ah oo ay ku muujinayeen sida ay u qiimeynayaan telefishinka cusub ee ku soo biiray qaaraddan Yurub.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan hay-adaha telefishinka, agaasimaha, wasiirka iyo ummadda sare Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Waxaanu caawa aad iyo aad noo farxada maadaama aanu daawan doono ama aanu daawanno telefishinkii qaranka Somaliland.
Aad iyo aad ayaa loogu baahnaa. Waa TV af Soomaaliya, waana TV Somaliland. Markaa waxa ay ka mid tahay guulaha wanwanaagsan ee ay dowladdu gaadhay. Idinkana TV-giinna waanu idin mahad celinaynaa runtii, TV Somali Channel.
Aad baan uga faraxsanahay. Waa waxaan aad in badan rajaynayay inaannu ka daawanno qurbaha iyo Yurub.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qoladiina Somali Channel. Waanan xiiseeyaa, aad baan u daawadaa, waana inagu mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad Soomaalida u qanciseen, aad dhexdhexaadkana u tihiin. Wallaahi runtii shucuurteeda caawa aad bay u kacsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay telefishinkan Somaliland ee qaranka Somaliland ee hawada soo galay muddo kooban imiga, laakiin caawa si rasmiya loo furayo.
Dee waa dadkan la qabaayo, waa taa faltansiyaha ah ee soo dhoweynta ah, saxaafad runtii loo baahan yahay oo casri ah oo u dhaxaynaysa dalkii iyo dadkii, oo weliba si toosa dowladda Somaliland ay u maalgelinayso. Runtii waxaan u arkaa guul weyn oo saxaafadda guud ahaanba Soomaalida u soo korodhay.
Runtii telefishinkaad ka socoto oo ah Somali Channel, waad maqlaysay inuu telefishinka laga ammaanayey. Aad baan uga hambalyaynaya iyagiyo shaqaalahoodaba. Shucuurteeda wax kale maaha, waxaan malaya waxa la iloobay furihii ugu weynaa meesha ee dadka la isugu yeedhay. Waad og tahay telefishin wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay. Somalilandna waa dowlad imika bilowa. Maaha dadka in laga dhaadhiciyo inuu telefishinku yahay telefishin dhisan oo la daawanayo. Waxaan u sheegi lahaa dadka xiisaynaya Somaliland ka yimi, inta afka Soomaaliga ku hadasha, in walow taageeraysaba, Inay telefishinka dhaqaale ku kordhiyaan.
Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu sarreeya. Intaasoo shacbiya waad arkaysa oo qurbajooggii reer Somaliland ah, runtii dhammaantood ka wada mabsuuda. Farriin ka timid bay ahayd marka horeba iyaga. Farriintan uu ku yimid telefishinka, farriin ka timid baahi ay u qabaan si ay dalkii iyo hawshiisii iyo xalka uu marayo, horumarkiisii iyo waxa ka socda runtii inay ogaadaan. Baahi weyn oo ay u qabeen duruuftaasaa runtii keentay. De xukuumadda cusubina runtii waa ay ku dadaashay. Maantana waxaa suurto gashay inay telefishinkaasi ay runtii soo gaadhsiiso Yurub oo imika laga daawan karo, si rasmiya looga daawan karo imika wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay badankeeda ko meelo kalena weliba aanu doonayno imika inaanu ilaa North America inaanu hadda dhaqso u gaadhsiino, imika aanu gacanta ku hayno. Somali Channel waxa weeye telefishinka runtii gacanta koowaad, halkanna runtii shirkana waan ka sheegay, ugu muhiimsan ee gacan qabtay telefishinka qaranku intaa aanu soo gelina runtii meesha lagu shaqaynayay mar walba. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan shaqaalaha oo dhan loo mahad celinaya. Mahdi oo maamulaha ah ayaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu wararkiisa iyo haddii Ilaahay badanka iyo gacan qabadka uu noo sameeyeybo intii aanu isticmaalayna hawshaasi runtii uu nala qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Xafladdii halkaa lagu furay ee daafurka telefishinka qaranka ee Somaliland, halkaasay ku hadleen mas-uuliyiin tiro badan, ayaa dadweynihii reer Somaliland ee meeshaas isugu yimida waxay soo muujiyeen shucuurtooda ku aadan telefishinkaas loo furay. Inta badan waxay hadal hayaan dhinaca waxbarashada, dhinaca carruurta ee dhallinyarada, dhinaca haweenka, dhinaca diinta iyo dhinaca heesaaba. Cabdinaasir Faarax, telefishinka Somali Channel, magaalada.